Hadda Saaraa lagu arkay, ummadii dhinac isla soo wada kucoos, waxay taagan yihiin Omar. Okay, shalay markuu magaalkaas mushaaxayay ma arkeyni miyaas? Maxaa u malayseen? Istakiin socda u malayseen maahan. Anaa ku qaatay, sababto ah waxaa aaminsanahay inaan kushkushiina ka dhigi karo, inaan quruxdiisa aan usoo celin karo. Naagle ka maqneed inaan booska oo laga maqan yahay oo daka ah inaan u buuxiyo, inaan wehel u noqdo, inaan adduunka iskaala jaan qaadno, cidlada oo iga bixiyo aan ka bixiyo. Kushkush oo qurux badan inuu ahay waa aaminsanaay, sababtoo ah maca ino yani Omar hore wallaahi hal mar aan arkay, yani qof aan hore u ka saaray masan hore aan u dadaawan jiray ma ahan oo wallaahi heesta oo maaragteen ma jidhee wajidhaa wasku qaban jidheen heestaas TikTokgeyga kale oo hore oo hadda wuu iga xiran yahay, yani ma isticmaalo, iska da TikTokgaas. Ani iyo Maazim hadda qofkii oo TikTokgaas yaqaano wuu kasi karaa. Heestaas ani iyo Maazim hal mar isla soo sameynay. Idadtuu leeyahay kaaga daran, anoo caan ahayn waa ninka iisoo galay alaabo labada kun iyo meeqeed 21-ga, 2021-giya, anoo caan ahayn waa ninka iisoo galay, reply comment iigu soo qoray, dhahay dadka ugu shidan oo heesta qaadaa tihiin miyaa, ma ogi, dadka ugu khatarsan moo dhahay, ma ogi wuxuu dhahay aan xasuusanin. TikTokgaana haddaan ka fiiriyo oo mar laga dhex raadiyo TikTokgaas hore, qofkii yaqaano heesta ma jidhee wajidhaa wasku qaban jidheen aniga Maazim isla qaadnay, commentigeeda haddaa gashiin oo cinwaankan hadda oo haasta maahane, yani isla cinwaankii hadduu yahay waa soo arkaysiin, laakiin hadduu cinwaan kale lahay kuma dirin. Laakiin wuu iisoo jawaabay. And then maalinkaas like yani qof fanaan markuu oo adoo oo caan ahayn oo lagu aqoonin, markoo luuq like oo jawaab oo kaaga soo bixiyo commentigaaga waa farxay. Labada fanaan oo commentiga iisoo galeen aan ku farxay waa Omar iyo Dayax Dalnuurshe. Waa wax kaloo isku malaynaya khatar khataraas la noqonaya ilaa caama tihidi. Dayax Dalnuurshe iyo Omar waay. Fa Dayax Dalnuurshe ma ka dambeeyey Omar iyo ma ka horeeyey ma sheegi kari, ma xasuusti. Laakiin hadda Omar naas kale ma waa xasuusanaa. Dayax Dalnuurshe naa kaleet ninkeeda waa ma xasuusan kari. Marka yacni fanaan aan daadaawan jiray mise heesiis aan dhegeysan jiray ma ahan. Heestaan maasha Allah waa arkay, laakiin yoo ahay qofkaan maba aqaaninbo. Yani I'm serious, fanaaniinta Soomaaliya fanaanka aan ugu jeclahay amasena aan aqoonsanahay aan dhihi karo amasena aan ku hami weynahay nolosheeda arooskeyga inuu ka heesi doono. Ilaa ani tookada hore yani maazim intaan dhalin aroos ma dhigan ani mahano aroos hadda, like hadda waxaa ku hami weynaya inaan aroos dhigto. Fa fanaanka aan ku hami weynahay inuu arooskeyga ka heeso, khumaynimo darteed intaan lii aroosin fankoo ka baxay. Ileen atoor baadiyahayga iga soo dahay diidiina lagu soo wadaa maa ninkeyga mustaqbalka fanka dhanooba ka baxayba, waa iska casilayba. Waa BK, Maxamed BK, waa fanaanka aan dhihi karo the best fanaan. Ani my favorite fanaankeyga Maxamed BK waay. Okay, waxaan kala dhan agtay fanaaniin maba kaaba like ma dhegeysto. Yani fanaaniin waaye madaxa ii saariyiin fanaaniinteena, sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato. Ma dhegeysto waxaan fanaan magaalka iska daba wareegaya, ma dhegeysto. Laakiin sababta aan u dhegeysana idin sheega, Sacuudi Carabiga kusoo koraani, heese Soomaali ma dhegeysto. Hadda waa dhegeystaa, laakiin xilligaas ma dhegeysan jirin. Fanaaniinta ma kala kasi jirin, magacayaashooda ma kasi jirin. Hees markaa maqlo waxaa dhihi jiray heestaan qaadi jiray, waxaa dhihi jiray heestaas yaa qaaday markaan YouTube ka raadsanaa. Okay, laakiin ninka keliya aan heesihiisa weydiin jirin, aan dhihi jirin yaa qaaday, waa Maxamed BK oo ahay. Waa ninka ku hami weynaay arooskeyga inuu iiga heesi doono. Ninkeyga mustaqbalka lugaha waxaa loogu xiray silsilad, naagaa meel ku xiratay oo iska soo dahay, iska soo dahay, iska soo dahay, iska soo dahay. Maxamed BK fanko ka baxay. Okay, Soomaali markaa imaaday 2018-ka, markaasaa hees bilaabay aan bartay gabadha habarurtu ah. Hadda isla socono, iyada ay daari jirtay heesaha. Heesta ugu horeysa aan maqlay oo aan ka helay heesta oo waxay ahayd oo Cabdiraxmaan maala, maxaa la magaceed, Hodan Cabdiraxmaan ninkoo qabi jiray, hees hebel altabooda maala moogi aa ka helay. Iyo waxaa ka helay heesta oo qaaday Magaciis Cawaale Aadan, atwaqac Cawaale Aadan, heesta oo intay ku kortay ku barbaartay miyaa, ma og, ma xasuustay. Iyo hees kaleeto iyadana Nimcaan Hilaac, atwaqac iyadana Nimcaan Hilaac inay tahay, ma xasuustay. Dabeeshu dhulkay ka duushaa waa heesaha aan ku bilaabay idin sheegaya, saddexda hees. Daruurka cirkaanu daadihisee, saddexdaas heesaan ka bilaabay heesa Soomaaliya markaa soo gelaa waay. Fanaaniinta waqtigaasa soo bartay ilaa abtina heesa Soomaaliya ku dhex jira. My favorite fanaanad markaa la dhaho, surwaalku waa idin sheegay, Maxamed BK waa mahan. Fanaanad markaa la dhaho waxaa waaye, maxaa leeyahay, Faadimiina. Xilligaas waayaa, xilligaas waxaa kas jiray oo bini aadan iyo fanaannimo iyo fan ah oo kas jiray Faadimiina iyo Maxamed BK. Laakiin hadda Faadimiina waxaa soo labeynayso Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf dhinaceeda ma liga maro. Jeceelkoo aan u qabo dartiisa Shaadi Sharaf, Cawaale Aadan, arrintii ma dhamaynaa walaal? Caawa haa, waa dhamaynayna, gabadhaa sugooyaa. Shaadi Sharaf jeceelkoo aan u qabo garbasaarta madaxeeda u saaran haddaa arki lahay, ilkeygaan ku kala jar lahay, because dhaha maanta dhan waa taraarixe, waa lasoo qabanaa, waa taraarixe, waa lasoo qabanaa, waa taraarixe. Halkii video Shaadi Sharaf ee leedahay aan daawado, 88 jeer tarxadaas dhacdaa, waa lasoo qabtaa. Waxaa dhaha ani maxee u saaranaya haddeeba dhacdhaceyso? Maxee inaa mararka qaar wallahi waa hadlaa, waxaa dhaha Shaadiya khalaas, come on, stop, oo wallahi sababtoo maanta dhan waa dhace, waa lasoo celinaa, waa dhace, waa lasoo celinaa. Ha saaranin, haloo geeyo jabkan Shaadi Sharaf. Jacaylka Shaadi Sharaf aan u qabo dartiisa garbasaarteeda ilkahaygaan ku kala jarlaa, ba idin ma sheega, sababtoo dulqaadka iga dhameysay. Garbasaarta Shaadi Sharaf dulqaadka iga dhameysay, maanta dhan waa taraarixi, waa lasoo qabanaa. Okay, fanaanka labaad oo hadda aan dhihi karo, BK khadka oo ka baxay, fanaan maahan, fanaan oo nin ah oo hadda taagan la dhihi karo my favorite fanaan, fanaankeyga oo maarkeyga ilaa soo taagan nin kale my favorite fanaan maba ii noqon karo saa idin dhahay. Marka aa idin soo laabta naagihii oo hadda Omar igu qabsanayo. Omar shaqsiyan xataa uma kas jiraan oo wallahi hal heesoo asi leeyahay aan isku soo duubay, wuu iisoo jawaabay, waa kala badbatay, meeshiisaa ku nusay, sababtoo waa fanaan ima arkaayabo, caanna ma ahan xilligaas, sababtoo dadka caanka eh, dadka fanaaniinka eh, fanaaniinta eh dhexdooda is xushmeeyo, dhexdooda isku jawaabo. Fa anine maba iiga jirinba istakinkana maalin isla hadli doontiin xataa hama iigama jirin. Okay, that's why waa iisoo jawaab, fanaan waaye, jawaab oo fiicana ugu jawaab. Anina daasaad way dhamaatay. Wallahi nolosheeda isma dhihin oo maara wada hadli doontiin, aa wax idin dhexmari doono oo jikili jikili aa wada ciyaari doontiin xataa isma dhihin. Hadda ma ciyaarin, ma ciyaarin, ma ciyaarin, weli ma isku dhiibin, waa isku dhiibi doonaa, laakiin weligay isma dhihin. Faadimiina gabadheeda dhimatay. Aboo been maxaa u sheegay? Laakiin xaraam waa waxyaabaha qaare. Yaa qofkan waxaan soo qorooyo? Faadimiina ifkii adduunka hal gabar leeb ka qabtaaye, warkoob igu kala jarabay qofkan. Sug, TikToka ka dhex raadinaya.
Hello.
Hello.
Marisiya.
Sug, sister.
Mahede. Maalmahan.
Oh my goodness, hal gabar leeba qabtaaye, hal gabaray qabtaa maa wax laiskugu dhaafaa saaro adana malka moodkaad isku soo gabadha tan mahano daraad ay lasoo duubaysay, tan mahano yaa run waaye. Oh my God. Luuqan uu qoraa dhow insha Allah biidnillah. Intana waxaa ka gaarsiinaa qaabka loo hadla xataa makasay. Ana carabtan way igu soo dhedheeleen wallahi. Faadimiin gabadheeda iyo ilmaheeda aabahood ayaa maanta wada geeriyood. Yaa Faadimiina gabadheeda iyo ilmaheeda aabahooda ayaa maanta, yani iyadii ninkeed ma israaceen.
Ilaahayow ninkeyga saas ii raacsiiya, yaa rab. Ninkeyga nin allaala ninkoo dunida korkeeda ku noqdo, calafkeyga ninka noqonaya ani ma ogiye. Nimanka hadda ii kala ordayaan ilaa dhimashaa ugu duceynaye. Ilaahayow ninkeyga hore ii raacsiiye. Ninkeeda iyada masraxayn been waayo. War naga tagaana waaline. Qof been waayo soo qoraa, qof run waayo soo qoraa. Hay waalin. Okay, labada dhak aa cunugu korsanayo iga qasina. Astaqfirullah, iga tag. Waa buu tacsiyen lahay anoo fududa aniga, alxamdulilah. Sababtaa TikTok maba dhex yaale inaa wax dhintay. Waa run, waa been, yaa aaminaa marka? Wallahi run waayo, bisharafay waa aaminaa. Oh my God, waa aaminaa sharafay caloolxumo waa, wallahi alcadiim. Faadimiin, waa kaaga tacsiyeena geerida xanuunka badan oo kusoo gashay maanta. Ilaahay kitaabka gacanta midigta ka siiyo, Ilaahay u naxariisto. Su-aasha aakhir Ilaahay maku dhibo, Janatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo. Hadda wuxuu ku imaaday hadalkaas fanaaniinta, fanaanadeeda waa fanaan, my favorite fanaanad. Ilaah u naxariisto. Wallahi I'm sorry. Adduunka saas waaye. Bishan Shacbaan horta ma ugu jirto dhegta inay ku taagnaato ayaa lasoo sheegaya. Admaa lagu sheegi rabaa mase adaa wax lagu sheegi rabaa inaad dhegeystid waa, wallahi alcadiim. Facebook lagu face kusoo celi. أبو عيالها وبنتها اللي ماتوا اليوم. أبو عيال فاذمينة قصدك ولا أبو عيال بنتها؟ Cabdalle Buuran asiga hosbitaal yaalo. Cabdalle Buuran waa arkay, wallahi xasan. Oh my God, Cabdalle Buuran dhihiisana gadgaduud ay noqdeen. Waxaa ku socday oxygen sanka laga geliyay. U duceey please guys. Saar, waan ku taageeraa, waa oga inaan taageertid. Us adane arrin xasaasiya tacsiyada lasoo sheegaya, waxa taageeraa hoos lagu soo qoraysid inay taageerto waa ogaa, haddii kale maadan joogeen agteeda. Okay, suga iyo Abu ciyaal Faadimiina. Oh my God, Ilaah u naxariisto yaa rab. Inta dhimata dhammaan, inta muslim madina Maxamed, Ilaah u naxariisto, qabrigooda Ilaah waasacaaga dhigo, Janat Alfirdows, Janat Naciim Ilaah ka waraabiyo. Please guys, Cabdalla Buuran u duceeyo. Okay, please Cabdalla.